Faatima radia allaahu canha bintu rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam markii ajashu ay ku soo xaadirtay ayay dumarkii ku tidhi reer Madiina, meydkayga in la arka ma rabiye, bal sidaad meydkayga ragga uga qarin lahaydeen ka tala bixiya bay ku tidhi. Berigaa meydka waxaa lagu qaadayay sariir yar oo qofka la duldhigo oo deedna korka sare la saaro, marka la qaadana qofka dhaqdhaqaaqiisa la dareemo. Markaasaa Asmaa bintu Cumays radia allaahu canha oo ka soo noqotay markaa ardulxabasha, waa Jacfar ibn Abi Taalib xaaskiisii weeyaane, ayaa tidhi aniga nacashkeennan ka duwan baan ardulxabasha ku soo arkayoo qofka lagu dhex ridaayo, deedna afarta dhinacna maro lagaga xidhayo qofka aan la arkaynba meydkiisa. Markaa Faatima radia allaahu canha waxay tidhi kaas u sheega Caliyo iyo wiilasheedu aniga kaaha la ii sameeyo. Deedna markaaba kiibaa loo sameeyey, maalintay dhimatana kiibaa lagu dhex riday Faatima. Aabbaheed Muxamed calayhi salaatu wasalaamna 9 bilood oo keliya baa la yidhi, ama dhowr bilood ayay ka dambaysay aabbaheed, oo nebigaana u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nebigu xaasaskiisa dhex fadhiya ayay Faatima radia allaahu canha u timiday, ayadoo sida aabbaheed u socota, aabbaheed bay socodkiisa lahayd. Deedna markaasay aabbaheed bay dhunkatay, uu dhunkaday dhegtuu. Markaa nebigu arrin sira ayuu la siraystay, isla markiiba dadka hortooday ku oyday. Haddana nebigu wuxuu ihi soo celi dhegtaada, farriin kalaan kuu sheegay oo sir eh. Markaabuu u sheego, isla markiiba haddana way faraxdo, way qososhay. Maalin dambe Umalmu'miniin Caaisha radia allaahu canha ayaa ku tidhi, sirtii maalinta adig iyo aabbaha inaga dhaxayseed marna la oyday marna aad ku faraxday, bal ii sheeg. Waxay tidhi hooya, sir aniga aabbaha inaga dhaxaysa ayay ahayd oo cidna u sheegi maayo. Faatima radia allaahu canha sirtii intuu nebigu noolaa maysan sheegin, li'anna dadkaasi tarbiyad baa la baray, xifdu sir, sirta labada qof ka dhaxaysa dadka kale in loo sheego maaha, in la dhegaystana maaha. Laba qof oo sheeko wadala buu nebigu yidhi qofka dhegaysta dhegaysigiisa isagana ay karhayaan maalinka qiyaamee aakhiro cadaab naar naxaasa naar iyo dhagaha lagaga shubaa buu rasuulku yidhi. Yusabu fii udunayhi buu nebigu yidhi aanuk, hadil macnihiisu ahaa. Laba qof oo arrin sira meel ku siraysanaysa qofka dhegaysta buu nebigu yidhi, ayakuna dhegaysiga arrin sirtooda laga dhegaysanaya ay dhibsanayaan, qofkaasi qiyaamaha dhagaha naar naxaasa lagaga shubaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faatima radia allaahu canha markaas sirtii nebiga may sheegin intuu nebigu noolaa, laakiin maalintuu nebigu adduunyada ka intiqaalay ayaa waxaa u yeedhay Caaisha radia allaahu canha oo tidhi arrintii maalintaa ii sheeg hadda. Waxay tidhi hadda waa kuu sheegi, maadaamuu aabbahay uu dhintay sala allahu calayhi wasalam oo adduunyada ka intiqaalay, hadda waan kuu sheegay. Marka hore wuxuu nebigu ii sheegay uu ila siraysteen la ooyey ajashiisii buu nebigu ii sheego, wuxuu igu yidhi waan socday anigu iyo Faatuma, iska sabir. Marka labaadna wuxuu ii sheegay inaan ahay haweenayda jannada ugu barwaaqo badan ee ugu nicmad badan inaan ahay buu ii sheegay. Xadiis kalena wuxuu nebigu ii sheegay tidhi ha ooyna aamus buu yidhi Faatumaay, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga, aamus buu nebigu ku yidhi. Marka 8 bilood 9 bilood muddo yar bay ka dambaysay nebiga sal allahu alay wasalam. Maalintay dhimanaysana waxay ku dardaarmaysaa jidhkeeda inaan la arkin. Markaasaa nacashkii ay Asmaa ku soo aragtay Etoobiya ardulxabasha ayaa loo sameeyey, kiibaa lagu dhex riday. Markaa dumarkii reer Madiina waxay u ducayn jireen Faatimay, odhan jireen Faatimo ilaahay adduunkan iyo aakhire ceebteeda allaha asture, meydkayagiina wayna asturtay bay yidhaahdeen. Ilaa meydka berigi hore waa la arki jiray haweenkii oo sariir ayaa la duldhigi jiray qofku dusheeda uu dhaqdhaqaaqayo. Ayadoo dhimatay oo naftu ay ka dhacday oo dembi xataa markaa qofku dee camalba ma samaynaya haddee toole, ayay ka digtoon tahay in la arka jirkayga oo dhaqdhaqaaqaya. Innakana maanta hablehe haweenkeennii qaarkood mid walba meesha yaree jirkeedu ka qurux badan yahay bay ragga tusaysaaba. Ilaahay ha laga boqo. Haweenku waa cawro, cawro. Wadannada Eshiyaatiga haweenka magacooda cawra yidhahdeen, cawra, cawra macnaha innaka cawrada meel baan u naqaanaa, cawrada ragguna maa bayna surati waarukba, laakiin haweenka jidhkoodu dhan baa cawra maa cada alwajhi waalkafayn.
Labada gacmood iyo wejiga mooyaane inta kale oo dhan gabadha jidhkeedu waa cawro, in la arka maaha. Dhar ku dhegsanna inay xidhato maaha. Dhar jilbaab la yidhaha waa inay qaadatay, qur-aanku uu sheegay, oo markay socotoiyo markay gadaal u socoto iyo markay hore u socoto aan la kala garanayn. Qofka meesha maraya ma inanbaa ma islaanna aan la kala garanayn. Dharkanaad xidhatay baa qiimo kuu yeelaya, ogow. Ee ragga aad istusayso wax macno ay kuu samaynaysa ma jirto. Qaar baa kule haddaan jilbaab qaato oo nindho shareerna qaato oo ayaa i garan inaan fool xumahay inaan qurux badanahay. Hadday raggu wejigaaga arkaan iyo haddii kale macno ma samaynayse, macnaha waxa samaynaya waxa weyaan waa asturka. Anas binu Camaar Alasmaci ninka la odhan jiray, Anas binu Camaar, inankiisii buu u yeedhay, aabbihii baa u yeedhay isaga, aabbihii Camaar baa u yeedhay, Camaar Alasmaci. Wuxuu idhi, Anasow, aroos baa tahay buu ihi, caawa aroos. Waa yahay aabo. Caqdigii baa dhacay, soo maydhaa lagu yidhi, dharkan xidhaa lagu yidhi, caroosadiina qolkaabay ku jirtaa, orada u gal baa laga yidhi. Hal fiirso, inanka ah waa nin dhallinyaro ah, gabadha ma arkin, ayaduna may arkin. Gabadha isaga waxa u soo doortay reerkiisa, inantana inanka waxa u doortay waa reerkeeda. Halka innaka zamankeennan wiilashiya gabdhuhu bilo dhan lagu leeyahay way wada sheekaystaanoo way isla socdaanoo way isla hadlaanoo way wada xidhiidhaanoo. Maxay ka xidhiidhayaan? Waa macsiyo. Xidhiidhkaasi waa macsiyo. Is aragga is arkeenna waa macsiyo. Khilaafa shariica weeyaan waxaasoo dhanba. Shayga arooska haddii khilaafa shariica lagu saleeyana baraka ma yeeshay, ogow. Waa waxa zamankeennan dhallinyaradu nuuca kale u wada noqotay, lianno arooska aabbihii iyo hooyadii baa sax ahayn marka horeba oo macsiyo lagu dhisay. Deedna dad cusaadaa markaa dhalanaya, dad khaafiliina oo khafladdu ku badan tahay baa mujtamaca ku soo badanaya. Laanna markii la dhisaya reerahan diin laguma salaynin, alla ka cabsi iyo alla ka baq asaas loogama dhigine, nidaamka gaalada ee fasaadka ayaa asaas looga dhigay. Deedna mufsidiin bay dhalayaan markaa, ubad mufsidiin oo mujrimiina dhalanaya maanta oo wada dhanxiir ah. Inankii uu ku qancay aabbihii hooyadii taladay u soo jeediyeen, caqdigii baa dhacay, aqalkii buu galay, caroosadii baa fadhida, uu salaamay, salaamu calaykum. Waxay noqotay inan yaroo gaaban oo isaga aanan cajabin xagga quruxda, isaguna nin dheer buu ahaayoo laankaa la ego qurux badan buu ahaa. Markaa buu ka naxay. Iyadii baa markay aragtay ninka quruxdiisa iyo dheeridiisa, iyada ninkan uu qabatimay baa la yidhi, laakiin isaga ma qabatimin gabadha baa la yidhi. Deedna markaa iyadii baa ku tiri, ha murugin bay ku tiri, ha murugoon, waxaa laga yaabaa Ilaahay khayr inuu ikaa soo dhex mariye. Hadalkaygiibuu ku qanco, wuxuu is yidhi, kollay aabbahaayo hooyadaa inantan waxay kuugu dooreen waa khayr ay ku og yihiine, iska barakay oo iska bismilayso. Habeenkii u horraysay leylatu zafaafkiiba uu la seexday, Ilaahay habeenkiibuu aqbalo, caloosheedii durba ilmaha Ilaahay geliyey. Ilmahay dhaleen wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu noqday, imaam daar alhijra, Imaam Maalik raxmatullaahi calayh, caalimu lmadiina. 40 sanuu maskiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu duruusta xadiidka la yidhaha cilmalxadiidka ayuu ummadda ku baraayey. 40-kaa sanana baa la yidhi imaamkaasi magaalada Madiina dhexdeeda kaba kuma qaadan. Markii la yidhi maxaad kabaha u xidhan laadahayna, wuxuu odhan jiray, ma meesha Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib ay hoosteeda ku jiraan miyaan kaba ku dul soconayaa buu odhan jiray. Inantii iyo wiilkii aabbihii iyo hooyadii u hoggaansamay amarkooda waxay ku curteen caalim cilmigiisu adduunkao dhan uu buuxiyey, ilaa qiyaamahoo dhanna loo ducaynayo. Madhab Imaam Maalik baa waa imaam dhan oo madhab leh. Bal sheekheenna Shaafici raximahullah waa mucallimkiisii wax baray weeyaan. Wuxuu noqday mucallimkii Imaam Axmed buu noqday. A'immada islaamku sidaasay wax isku barayeen ee u kala faa'iidaysanayeen. Gabadh barakaysan, wiil barakaysan bay dhalay. Walad mutiica oo Ilaahay adeecsan oo labada waalid adeecsana, awlaad baariyana baa Ilaahay isagana uu siin. Saciid binu Musayib buu ahaa raxmatullaahi calayh, shaykhulxadiid, muxadidkii Madiina, ayaa inantiisuna caalimad bay hayd.
Cilmulxadiiskay aad u taqaanay. Waa laysku sheegay oo la yidhi sheekha inantiisu waa gabadh wanaagsan, waa gabadh wanaagsan, qurux bay leedahay, diinna Ilaahay waa ku qurxiyo, waa caalimad oo cilmiga aabbaheed ka qaadataa. Mucaawiye ayaa maqlay, Allaha u naxariistay, imaam amiirkii muuminiinta Mucaawiye oo markaa Shaam jooga oo dowladda islaamka oo dhanna maaragtaane amiir u ah ayaa maqlay. Deedna markaa buu soo dirtay ergo, wuxuu yidhi imaamkaasi maaragtaane Saciid binu Musayib waxaad ku tidhaahdaan inantiisa hana siiyo oo inankaygaan u dhisayaaye. Saciid binu Musayib waa iska diido, wuxuu yidhi inantayda amiirka muuminiinta inankiisa anigu ma siinaya, raalli ha iga noqda buu yidhi. Bal fiirso, maanta inagu ma diidi lahayn nin madaxweynaha haddii ilmihiisu inantaadoo kaa soo doono adoo faqiir oo miskiin oo miskiin dhex fadhiya, ma diidaysid. Bal waxaad odhan lahayd leylatulqadar baa ii yimidayba. Ila dad adduunya dadku noqdeen maante. Imaamkaa dhan ee maskiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ummadda uga akhrinaya, inantiisii muxadithadda ahayd waxaa soo doonay amiirkii muuminiinta ee dowladda islaamka markaa adduunka xilliga Mucaawiyana dowladda islaamku xilli ay ka tayo badnayd oo ay ka ciidan badnayd oo ka dhaqaalo badnayd oo ka dhul ballaadhnayd ma soo marin baa la yidhi taariikhda. Laanna zamankii Mucaawiya zaman alfutuuxaat buu ahaa. Dadkoo dhan baa la yaabay imaamkii. Dad badan baa yidhi yaa sheekh gabadha sii, amiirkii muuminiinta amarkiisa ha diidin, inankiisa sii. Wuxuu yidhi ma siinaya buu yidhi. Maxaad u siin weydaa lagu yidhi. Boqor dhan baa inankiisii u doonay gabadhaade, adaaba nasiib leh. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi inantayda marka aan u dhisay inanka Mucaawiya ee qasrigii Mucaawiya ee Dimashq ku yaalla inantayda la geeyo, ay saddex hablood xaggaa saddex hablood timaheega intay qabtaan timaha u tidcaan, xagga kalena saddex hablood ay khadama, waa khadam u khidmaynaya, ay u khidmeeyaan, kabaheegana la hor qaado, dharkeedana dhulka sidaa looga qaado, diinteediisa uma dayicin buu yidhi. Halkay diinteedu mari buu ka yidhi inantayda markaas. Soo cilmigii aan yaraanta ku baray iloobi mayso, halmaami mayso. Uu ka diiday inuu siiyo, uuna ka dhaqaajiyey. Ardaydiisii ka mid ahaa ayaa sheekhiiba uu ka waayey markaa darsigii. Fulaan aawaya buu yidhi, waxaa fulaan xaaskiisii baa ka geeriyooto, hawshii bay ku jiraan aaskii. Markaasuu sheekhu darsigii intuu joojiyey, isaga iyo dalabadii intaysa soo raacaan bay aaskii ka soo qayb galeen. Deedna markii aaskii laga soo noqday ayuu ardaygii ku yidhi sabir iimaan Allaha kaa siiyo, wuu tacsiyadeeyey. Waxa uu ku yidhi inantaydiina waa kuu diyaaray, markaa diyaargarowda u kaalay oo guursuu ka yidhi. Bal fiirso. Ficlan Mucaawiye wiilkiisii waa u diiday inantiisii, ardaygaa inantu ay ka geeriyootay ee ardaydiisa ka mid ahaana inantiisii wuu u dhisay baa la yidhi. Boqor wiil u dhalana waa u diiday inantii, xerow xertiisii ka mid ahaana gabadhiisii uu siiyey. Laanna dadkaasi adduunye kamay fikireen, aakhiraday ka fikirayeen, qofka diintiisay eegayeen. Idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi. Hadduu ini yimaado qofaa diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin u guuriya, haddaad u guurin weydaana arlada fasaad iyo fidnad xun baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Guurkooga diin bay eegayeen, dabeecadda wanaagsan bay eegayeen. Halka guurkeena innaku aan eegayno qabiil, waa qoloma, lacagna ma haysto. Soomaalidu labadaa bay qofka weydiisaa iminka. War ninka gabadha iga soo doonay waa qoloma, waa qabiilkee? Ila qabiil baa diin u noqda Soomaali maanta. Tagal dhaqaalana muxuu haystaa? Muxuu haystaa lacag? Wallaahi lacag ma haystee, miskiidku cilmiga ka dhigtaa. Dee ma kutubtuu siin buu ku odhan? Muxuu siin? Waa u diidiba hadduu doono. Gurigaa la rabaa gabadhu inay joogto, wixii calaf Ilaahay halkaa ugu keeno ay ku qanacday, ku asturto, oy ku sabirtaa loo baahan yahay. Gabadha muuminadda ee saabiradda ee saadiqadda ee aabbaheed iyo hooyadeedna adeecsanee baariyadda u ah dadkeega, Ilaahay jalla wacalaa awlaaddeeda wuxuu ka soo saaraa culuma, Ilaahay ka soo dhex saaraa culumo. Sifada kale ee dumarka axkaamta haweenka u khaaska waxaa ka mid a kadalika xukum la yidhaahdo maaragtaane taacatu zawj, inay haweenaydu ay ninkeeda ay adeecdo.
Daaca oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninku naagtiisa hadduu u yeedho iska diido, waagu wuxuu u baryaabuu nebigu iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay, malaa'igtuna ay lacnadayso. Haddaan amri lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof bini aadana qof bini aadan oo sidiisaa inuu u sujuudo waxaan ku amri lahaa haweenaydu ninkeeda inay u sujuudaan amri lahaa buu rasuulku yidhi. Laakiin sujuudda Ilaahay unbaa iskale, cid kale in loo sujuudo ma bannaano. Bini aadan noolna in loo sujuudo ma bannaano, ku qabri ku jirana warkiisa iska daaba. Sujuudda Ilaahay baa iska leh, laanna sujuuddu waa cibaado. Dhul isdhig baa la dhaha, dhul isdhig. Halka jirkaaga ugu jeceshahay jabhadaada Ilaahay u dhig. Ilaahay kheyrkii halkaa in loo dhigo uma qalmaan, bal makhluuq uma qalmaan halkaa dhulka in loo dhigo. Marka haddii laakiin ay dhici lahayd buu nebigu leeyahay qof inuu qof u sujuudo aan amar ku bixin lahaa, xaqa ay raggu haweenka ku leeyihiin buu nebigu tusinayaa miisaanka iyo culayska uu leeyahe. Waxaan amri lahaa buu nebigu yihi haweenaydu ninkeeda inay u sujuuddo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba xuquuq baa Ilaahay siiyey, ragga inankuna xaq baad ku leedihiin oo xaqiina la inkiri maayo. Oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam nin baa weydiiyo ku yidhi, dumarka iyagu xuquuqday nagu leeyihiin nebi Allow bal noo sheeg. Markaa buu nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, haddaad cunto cuni waa inaad iyadana ay kula cuntaa, haddaad dhar xidhan waa inay kula xidhataa. Macnaa dhar baad iibsatay maanta, iyadana xaq waxay u yeelatay inaad wax u iibisaa. Maaha inaad xaafadana aad tidhaahdaa soor yar iyo wax yar karsada, adiguna maqaaxid intoo tagto hilibgeel aad ka cuntaa. Ma cadaalad ba? Cadaalad maaha, waa dulmi. Waxaad cunaysa reerkaagu ha kula cunaan buu nebigu leeyahay. Soo iibi hilibgeelko waxaad tidhaahdaa noo kari annakii carruurta iyo adigu aan wada cunne. Waxaad cuni baa nebigu yihi, xaaskaadu waa inay kula cuntaa. Waxaad xidhatidna waa inaad iyadana u xidhaa. Dhar baad gadatay waa inaad iyadana maalinta wax u iibisaa oo tidhahdaa aniguba maanta garan yar baan gatee, adiguna ma aragtaane hoo dhar yar ku gada intan yar, Allah ku barakeeye. Cadaalad. Haddaad laba xaas leedahayna iyo saddex xaas iyo afar xaas hadduu Ilaahay ku siiyeyna, cadaaladda waa inaad ilaalisaa. Kalgacaylka jacaylka taa adigu ma haysid oo qalbigu meel buu u badanayaa, laakiin xagga cadaaladda waa inaad wakhtigaaga iyo wixii masaariifa reerka si cadaaladla dadka waa inaad u siisaa, oo reer walba wasnigiisa iyo miisaankiisa iyo miqdaarka uu leeyahay masaariiftiisa waa in loo garaabaayo, dadna waa in la siiyaa. Ila islaanta lix ciyaala haysa iyo ta laba u wada haysa isku kharash maaha, laakiin waxaa la diidan yahay inaad tanna aad bishan wax siisa tanna aanad waxba siinin, taa lama ogole. Mid walba masaariifta iyada ku filan iyo ubadkeega waa inaad siisaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah baa Ilaahay yidhi. Kaan arsaaqadda u waasicinay annakuba isaguna reerihiisa ha u waasiciyo ha u ballaadhiyo, kaan ku koobnay ku yaraynayna baa Ilaahay yidhi inta uu karaya baa Ilaahay yidhi ha bixiyo. Qofka bini aadanka wuxuusan karayn ba Ilaahay maba saarinbe. Haddaad wax iibsan waa inaad u iibisaa iyada. Haddaad dili buu nebigu yidhi haweenka, ile in la yar edbiyana shareecaddu way sheegtee, wejiga in laga dila maaha, laanna wejigeedu waa meesha quruxdeeda laga eegta weeyaan, in wejiga laga dila maaha. Naburo waaweyn oo ka muuqanayna dumarka in lagu dhifto maaha, in la caayana maaha, in la caayo lama ogolo. Ha caayina buu nebigu yidhi xaasaskiina sal alla alay wasalam. Bal aadaabta dumarka loola dhaqmaayo shareecaddaa sheegtay. Nin saxaabiya oday baa u yimiday rasuulka isagoo inantiisii gacanta haya. Markaa buu nebiga tusay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah eeg buu yidhi, ninkii Sacad binu Rabiic ahaa inantaydii siduu u dilay bal eeg buu ka yidhi. Markaa wejiguu ka dilay oo calaamad baa ku taalla. Markaa buu nebigu u cadhooday rasuulku maalinta, wejigiisaa isbedelay. Shareecadduna ma soo wada degina, kolba inbaa nebiga ku soo degaysa dushiisa. Wuxuu yidhi orodoo u geeyo ha ka jarata buu yidhi. So siduu ugu dhiftay iyadna ha ugu dhifatay buu yidhi. Markay dhaqaaqeenay sii jeesteen ayaa soo degay waxyigaa Ilaahay nebiga ku soo dejiyey. Markaa buu nebigu yidhi soo noqda, way soo noqdeen. Markaa buu nebigu yidhi aradnaa shay Wa araada allaahu shay-an aakhara baa nebigu yidhi. Sibaan inakuna dabacsanayn, Ilaahayna si kaluu damcay buu rasuulku yidhi. Iga dhagaystay buu nebigu yidhi, aayaddan ay igu soo degtee: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici. Sowmahan ilaa aakhir alaaya. Aayaddaasaa marka nebiga ku soo degtay lagu caddaynayo qawaamada inay raggu ay leeyihiin. Hoggaanka reerka ragga ayaa iskale. Hoggaaminta taladu waxay ka go'aysaa waa ninka. Xaaska waa lala tashan karaa, ninku naag xaaskiisa tala uu weydiin karaa, laakiin go'aan qaadashada odayga ayaa iska leh. Oo maxaa Ilaahay yidhi? Qiwaamada raggu waxay ku heleen waa laba shay. Marka hore isku Ilaahay baa kala fadilayba, isku karti maaha, isku quwad maaha, isku dulqaad maaha, isku caqli maaha. Ilaahay baa kala fadilay caza wajalla. Nacam, dumarka ragga shiddada adayga u qaaliba, halka dumarkana dabacsanaantu ay qaalib u tahay. Odayga iyo ragga kakanaan iyo adayg ayaa maaragta inay naxariis darro ayaad mooddaa inay ragga ku jirto, halka hooyaduna Ilaahay qaalib uu uga yeelay inay noqoto hooyo naxariis badan oo damqasho badan oo dhibrin badan. Marka qawaamada raggu waxay ku heleen waa laba shay. Marka hore waa abuurka, Ilaahay baa kala fadilay bini aadanka. Marka labaadna baa la yidhi hee, maadaama iyaku ay nafaqaynayaan reerka, aqalkii iyakaa laga rabaa inay dhisaan oo dharkii ciyaalka u soo iibiyaan oo masaariifta ay bixiyaan, wixii reerkaa baahi uu lahaa intay raggu dabooli karayaan, raggaa looga fadhiyaa baahida inay daboolaan. Marka qawaamada labadaa shay bay raggu ku heleen. Deedna Ilaahay gabadhana uu ammaano, wuxuu yidhi gabadha saalixadda ee suuban ee ninkeedana adeecaysa ee wixii loo dhiibtana ilaalinaysa baa Ilaahay yidhi. Sifaadkaasaa dumarka lagu ammaanay. Waa saalixad, way wanaagsan tahayoo Ilaahaygay adeecdaa. Waa qaanitatoo ninkeygana way ka dambaysaayoo way ixtiraamtaayoo way u hoggaansan tahay. Waa xaafidada, waxaa lagu yaqaanaa wixii ninkeedu u dhiibtay iyo reerkeedaba way ilaalisaayoo way ku fadhidaa. Hadday reerka ceeb ay ka dhacdana ceebta way qarisaa, iyadu ma sheegto. Haddii ninkeedu ammaano u dhiibtana ammaanada waa u ilaalisaa. Markaasaa Ilaahay yidhi wallaatii takhaafuuna nushuusahunna baa Ilaahay yidhi. Ta aad uga baqdaan inay nagu noqoto maaragtaana tu madax taagaysa oo amardiiddo inagu samaynaysa baa Ilaahay yidhi. Sidee loola dhaqmayaa marka hadday naagtaadu amardiiddo kugu samayso? Ma ul intoo la qaatoon baa lagu jijibinayaa? May, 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 halkaa looga bilaabi maayo. Hadday naagtu amarkaagii ay qaadan weydo, amarka Ilaahayna ay qaadan weydo, amar diiddana aad ka dareento, reerkana inaynan wadaynin aad aragto, waxaa Ilaahay yidhi faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya u nasteexeeya. Dad hortiidan loogu nasteexayni maayo. Xataa marka loo nasteexaynaya islaanta ma ahayn ubadka dhexdeeda maaha, si gaara habeenkii adiga iyadu markaad isla keliyowdaan ee qolkiina aad isla degtaan ayaad si gaara ugu nasteexayn ood leedahay xaajiyo khayr Allah ku siiya baad leedahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad u dhaqmayso reerkeenna ma wadayso. Waa in Ilaahay aan ka baqnaa. Faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya. Aadaabta islaamka loo sheegayaa, kala dambaynta lagu baraarujinayaa, alla kacabsigaa lagu baraarujinayaa, diinta lagu tarbiyadaynayaa. Naseexadaasaa in muddo a lagu wadayaa, muddo badan. Haddii ay taa wax ku qaadan weyda baa Ilaahay yidhi fahjuruhunna fi lmadaajici baa Ilaahay yidhi, jiifka uga tega baa Ilaahay yidhi. Ha ag seexan macnaha.